Maamulka iyo shacabka deegaanka Damala Xagare ee gobolka Sanaag ayaa deeq ari 25 neef iyo lacag $1000 soo gaarsiiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho, taas oo ay uga qayb qaadanayaan fatahaadihii ku dhuftay magaalada Qardho. Dooxada Harweyn ayaa deeqdan xoolaha iyo lacagta 1000-ka dollar ah waxaa kula wareegay guddiga gurmadka magaalada Qardho. Guddiga gurmadka magaalada Qardho oo ka kooban xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada iyo xubno kale ayaa goobjoog ahaa. Cali Siciid Ducaale, guddoomiyaha deegaanka Damala Xagare, ayaa sheegay deeqdan xoolaha iyo lacagta isugu jirta inay ku caawinayaan dadkii ku dhibaatoobay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho, halka duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere uu sheegay deeqdan xoolaha iyo lacagta isugu jirta inay ka guddoomeen una mahad celiyey.
Anigu waxaan ahay Cali Siciid Ducaale, guddoomiyaha Damala Xagare. Waxaan goobtan u imi inaan wareejinno taakulo aan ugu soo talagallay dadkii walaalaha ahaa ee Qardho ay ku gaadhay dhibaatadu ku gaadhay. Arrinkaas aan u wadno oo ah 25 adhi ah iyo lacag $1000 ayaan ugu soo talagallay, annagoo ka cudur daaranayna inaanay xisaabta intan la eg Damala Xagare aanay u qalmin.
Runtii ari laga keenay magaalada Damala Xagare oo runtii masaafo dheer jidha, walaalahay iyo gudoomiyaha deegaanka iyo wadaadka oo halkaa ka soo qastiyey maantana halkan la jooga, aad baa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay arigaas waa idinkala wareegnay iyo lacagta waa intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meesha ka soo saareen wax khayr Ilahay idinku bedelo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ayaa isla dooxada Harweyn waxa uu 40 neef oo ariya ugu qaybiyey haweenka ka shaqeeya hilibka ee danyarta u badan, kuwaas oo ka mid ah dadkii sida weyn ay u saameeyeen daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa deeqdan ariga nool ee lagu wareejiyey haweenka hilibka ka ganacsada waxa ay ku sheegeen inay ka mid tahay soo kabitaan loo sameynayo.
Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin masaafada ay soo jareen iyo wakhtiga dheer ay u soo safreen ee walaalahooda caawiyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Aniga si khaas ah xusuus gaaray leedahay oo golaha xukuumadda wasiir Cabdulaahi baa deegaankiisa tahay, nin golaha gula jira saaxiibkaya. Aad baan isagana halkan uga salaamaya. Odayaasha iyo bulshada reer Damalaxagare dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay idinka ajarsiiyo.
Haatan galabta halkan waxaan ku wareejinaynaa 40 neef oo ariya oo aanu ku wareejinayno haweenka xoolaha qala ee sayladda magaalada Qardho. Runtii waa u baahan yihiin, maxaa yeelay dadka danyarta ahaa oo ay ka mid yihiin ay ku waxyeeloobay daadadka. Marka shaqadii baa noo socotaa, insha Allahu saasaan yeelinaa.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkii la baxay xoolaha oo ka mid ahaa gobolladii Puntland ee kala gedisnaa, Ilaahay ciwad khayr qaba meesha ka soo saareenna Allah khayr ugu bedelo. Waxay u jiirnaxeen walaalahood, iyagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Ilaahow wax alla waxay tabanayaan oo dhibaato ah khayr ugu bedel oo Ilaahow guulee. Waxaan ka markhaati kacayaa wixii soo gaaray guddiga. Waad u jeedaan, Soomaalida xalaal barqaa la qaybsadaa. Waa guddoomiyihii degmada iyo xildhibaankii meeshay taagan yihiin waa arkaysaa. Dhabarka waxa jooga waa dadkii masaakiinta ahaa oo neefka qalan jiray oo awlaadda waxbarashada iyo nolosha iyo kirada ku bixin jiray. Runtii wixii halkaa yaallaa loo qaybinaya.
Guddoomiyaha suuqa xoolaha magaalada Qardho ayaa guddiga gurmadka magaalada Qardho ku ammaanay sida ay uga warqabaan dhibaatada soo gaartay haweenka ka ganacsada hilibka.
Waa uga mahad celinaynaa ummadda gurmadka degdega noo u samaysay dadkaas tabaaloobay oo raxmaddu ay khayrka Alla u keenay. Waxaan leenahay inta u soo wadda iyo intii soo qabanqaabisaba jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Xeradiina wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Sidaad ogtihiin magaaladii waa la socotaaniin waana daawanaysaaniin. 99% haddee ummadda Ilaahay baa dhergin kara, dad bini'aadam ma dhergin karo, laakiin baahidu way badan tahay.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.